Waxaa aada ugu soo badanaya deegaanada Puntland dadka qaba xanuunka sokorta, kaas oo ka mid ah xanuunada ugu halista badan dunida. Inkastoo aan lahayn tirkoobyo sax ah isla markaana laga sameeyey dadka qaba xanuunka sokorta ee ku nool gobollada kala duwan ee dalka, ayaa waxay dhakhaatiirtu ku waramayaan in ay aada u soo badanayaan dadka qaba xanuunka sokorta, iyadoona ay sheegeen in sanad walba ay dad aada u tiro badan u geeriyoodaan xanuunka sokorta. Doctor Maxamed Mire oo ka mid ah dhakhaatiirta qaabilsan xanuunka sokorta islamarkaana haatan ka howlgala xarunta caafimaadka ee Caafi Clinic and Diabetes Center ayaan ka waraystay saameynta uu bulshada Soomaaliyeed u geystay xanuunka sonkorta. Maxaa sababay baryahan dambe in bulshada Soomaaliyeed uu cudurkan uu fara badan uu kusoo bato bulshada Soomaaliyeed oo uu heer aada u sareeya u gaaro?
Waxyaabaha halista kusoo badinaya waxaa kamid ah dadka cunadii khaldantay. Number one, yani cunada khaldanta 100% sonkor bay keenaysaa dhihi mayno, laakiin waxaan dhehaynaa waa halista keeni karta xanuunka inuu soo bato. Dadkeena marka cuntooyinka waxaa loo qaybiyay ilaa lix nooc: qayb carbohydrate iyo tabar laga helo, qayb borotiina, qayb dufana, qayb fitamiina, qayb macdana. Dadkeena marka xoogga waxay saareen qaybtii laga heli jiray tabarta iyo awoodda. Waxaan tagnay gobolka Mudug, waxaan tagnay Karkaar gobolka, waxaan tagnay qaybo kamid ah gobolka Bari. Waxaas dhan waxaan la soconayna, waxaan rabnay bal dadka sonkorta qaba, maadaama baashii ay dee fogaatay oo dhulkii baadiyaha ay tagtay, dadkii in guryahooda inti loogu tago wax lasoo fahansiiyo. Taasaa noo kaliftay inaan dadka guryahoodii, baadiyihii, gobolladii, tuulooyinka ugu tagno. Waxaan heerkaas la gaarsiiyey waxay ka dhigan tahay wacyigelin la'aan. Waxaan u tagnay dad xataa lagu hintay googo-een qarsanaya. Waxaan u tagnay dad intay sokortii aada u kacday si u kaadshayeen fuuqbaxeen meel iska yar. Yacni kama sheekan karno waxyaabaha aragnay halkan, waa telefishin furan, yani xog badan aan hayno kama bixin karno, waan ka xunnahay, laakiin waxaan caddaynaynaa baashii oo dhibaato badan dadku haysta inaan ugu tagno.
Xaaji Muuse waxa uu ka mid yahay dadka qaba xanuunka sokorta, waxa uuna sheegay in aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waxa uuna dowladda iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay inay taageeraan dadka qaba xanuunka sokorta.
Daawadu aanu helno naguma filo oo insha Allahu billahi kariim. Haddee sida ay tahay xaaladdu waad la socotaan oo cudurkaas wuxuu leeyahay kaalmo la kaalmayo ee daawo la yidhahdo daawada tanaa u daawo ah weli ma aanaan helin wax naga caawino oo insha Allahu naga taageero, oo sida kabaha, sida saacadda, sida cuntada la cunaayo, urur naga taageerana ma aanu helin. Waxaan u baahannahay in nala ka caawino cudurkaas.
Dadka ugu badan ee qaba xanuunka sokorta ayaa waxay ku nool yihiin deegaanada miyiga, mana helaan wax daryeel caafimaad ah oo ku filan, taasina waxay sababtay in dad fara badan ay u geeriyoodaan xanuunka sokorta. Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Boosaaso.